Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiifi jog waa soo dhacay wakanaa. Waxaan adeeganayay adeegii maalinlaha ahaa, wixii iga dhimanayo dhinac adeeg usoo qaatay. Soo caanaha cuntada lagu kariyo waa caanahan hadda kuwaan gacanta kusoo qabtay, kuwaan baluuga ah ayaan kusoo ritay. Caanihii kafeygana way iga dhimanaayeen, ayagana waa soo gatay. Kabacdina waxaan toos soo aadaa guriga because waxaan ka imaaday iskuulka. Kabacdi dukaanka Carabka ayaan soo maray, hilib shiishiid fresh ayaan soo gatay. Kadibna guriga ayaa imaaday, kabaha ayaan qaanadooda kabaha geliye because meesha uga tagay ciyaalkaygana way iga dabadaysanayaan, ma fahanteen? Soo kabihii qaanada kabaha geliyey, furaha qaanadiisa ayaan suray, boorsada meesheeda ayaan dhigayaa, jaakada meesheedaan suray, shay kasta, faraantiga, saacadda, ookiyaalahayga wax ku aqrisanaya, wax kasta booskiisa ayaan dalaqu siiya. Kabacdina waxaan sameynayaa inaan jikada imaa. Jikada ayaa imaada, waa ikanaa anigoo in la hadlaayo. Muuqaalkan qeybtiisa kale waa aragteen oo maleynaya. Soo waa idinkana waxaan rabaa inaan weydiiyo, iga warama trainingkii isbuuclaha ahaa, maxaa ka faa'iideen? Anigu wax badanaan ka faa'iiday, isbedel badan ayaan dareemayaa. Kabacdi gabdha, waxaan soo qaatay hilibkeygii, saxankan ayaan kusoo shubay. Kadibna hore waxaan usoo gatay kabsar iyo barshil, geedka la dhaho kan kabsarta u eg iyo kabsar. Haddaa weysid kuma qasbanid, kabsarta ayaa sameysan kartaa. Soo kabsar ayaan soo qaadan kartaa, kabsartii ayaan soo qaadana, waan jarjaraa. So sorry, markaa waxaa u maleynaya inay kaamiradu ishantaa gabdho. Mar dambaa waxaa arkay inaysan kaamiradu ishidnayn, aad iyo aad uga xumaaday. Kabacdina markaan kala barmarsiinaya arkay, aad iyo aad uga xumaada, sorry. Waxaan ku daray karidiyada aa haysto dhan ku darsan kartaa. Haruudaan ku daray, xawaajiyaan ku daray, karidada hilibka loogu talagalaan ku daray, filfilan ku daray, maraq digaan ku daray. Wax special oo maanta indhihi karo kaasoo qasab u yahay ma jirto. Wixii kariidooyin ah ama kariida ah oo gurigeena inii yaalo ku dara, insha Allahu tacaala. Kabacdina hilibkan zaaid waaweyn ha u kuukuusin, hadduu bato dhexda ka bislaa waa laga yaabaa. Waan kuukuustay, waa adiga inta ilmaha la egyihiin, because aniga waxaan rabaa ilmihii waxay jecel yihiin hilib köttbullar la dhaho oo wadamadan aan ka gadano kuukuusan. Hilibkaas markaa dhadhamiyana si kale ila noqdo. Mar go-aan waxaa ku gaaray macnaa hamburgerka inaana bil dambe aanan soo gadinin oon ilmahayga guriga ugu samaysa. Marka adeega doonaa inaan 2 kiilo hiliba soo gataan rabaa, hilib shiida gabdho. Kabacdi tooni adduunya ku dara, hamburgerna aan guriga ku samaysto. So insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, saas ayaa u kuukuusay kulligiis. Kadibna karidooyinka ayaan ku daray, sorry. So maasha Allah gabdho, hilibka ayaan kukuusayaa sida ujeediin, hilibkayga ayaan kukuustay. Kabacdina dee meeshaas iga kala halawday, waxaan rabaa inaan kala hagaagsado. So maasha Allah tabaaraka Allah, routiinka maanta wuxuu iskugu jiraa routine, wuxuu iskugu jiraa nadaafad, wuxuu iskugu jiraa cunto karis, waxyaala badan. So baastadaas ben inay ma sheegaaye, inaba caadi maaha, aad u macaanta. Intaasaan ku daray, waxaan ku daray kurigaas, waxaan ku daray xawaajiyadaas loogu talagelay hilibka, haruudaan ku daray. Trainingkan mataqaanaan muhiim ayuu kuu yahay, waa trainingka wiiga, ha iloobin, wayna soo xasuusinaya. So trainingka wiiga iyo biyaha kulul ma iloobi kartaan. Talaadada dambe ayaan rabaa inaan su-aale in weydiiye ee murqihii iyo dhabarka siduu inii yahay. Training keliya maaha, murqaha ayaa aad noo xanuuna inteena badan, so murqaha ayuu u fiican yahay. So gabdho, trainingkaas sameeya. Isbuucii hore routiinkiisii ku jiraa, routine kastoo ilaa Talaadada aan soo gelinayna qayb ayaan kasoo geli doonaa, cod ayaan soo dul saari doonaa. Soo sameeya hilibkan 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo camal, saacad adugu inta aad haystidba ayuu wuxuu iigu meesha ii yaalay. Kabacdina biyahaygii baastada ayaan dabka saartay, cusbo ayaan ku daray iyo saliid yar. Saliid ayaan dabka saara aana badnayn, maadaama hilibka aan saliid ku daray. Sorry, waxaan ka iloobay oo muhiim ah, hilibka saliidaa lagu darayaa, saliid laba fur camal aan ku dara markii aan kukuusayay. So hilibkaygii saliid maadaama ulaa wax yar oo saliid ayaa maqliga hadda ku shubay, because isagaa saliid lahaa marka hore. Adeega aan soo gatay ayaan kala xareynaya, ii jeedaan qaraha hore usoo gatay xataa, because ciyaalkay qaraha way jecel yihiin, aniguna qaraha waan jeclahay inaan cuno, so waan jarjaranayaa. So marka maasha Allah tabaarak raxmaan, ilmahayga aad iyo aad ay uga heleen hilibkan. Shala gabar iyo imaato ajaanib aheedaan mataqaana, asaga baasteero ka harin soo kululeystaan ku dhaha ilaa cun ila cunaysa. Walaa way weydiisay, waxay ugu tiri hilibkan macaan intay kasoo gadatay? Waxaan ku dhahnaa sameeyey ma dhici karto, see u samaysay, tus. Dhadhan wuxuu yeeshay waxaas kama hadli karo. Kariidooyinkayga iga dhamaada gabdha, wehsi maalmaha wehsi aan isku arkay, waan ka wehsanaya inaan kusho waqti awlaa, laakiin maanta waqti awla bacdaas anta soo dhexgeliyay aan kariidooyinkaygii wada buuxsaday, ayagana meeshii loogu talagalay ku jiri jiren ayaan ku jiray, because maanta dhinac caag weyn kor usoo qaado diyaaru ma ahayn. Markii kariidooyinkayga ayaan buuxsaday. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa ujeedin sidaan kariidooyinkayga u buuxsanayo aan u sameynayo. Dabkana waxaa ii saaran biyihii baastada, inta i kulaanay makarooni ayaan ku shubi rabaa, hilibkana waa karinaya. Hilibkan haddaa ilmo yaryar haysatid aad iyo aad uga helayaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, iyo qof weyn intaba aad iyo aad u macaan badanyaan gabdho. Soo sameysta. Barbarooniga gaduudana waan ku daray, muhiimuuna ku yahay, haddaa haystid ku darso, ma fahamtee? So maasha Allah, saa aragtaa bani qaanadaasaan haystaa oon kariidooyinkayga ku ridanayaa.
Soo qaanadaas ayaan karidooyinkii ku riday. Soo kaale iska argayaqe, kaale iska argaan ku dhaa walaalayaal. Horta kadib waxaan go-aan ku gaaray, haddaa ogtihiin haddii kale, marada salaada kalina routine ku duubin. Cabaayadii qamaaraan soo xiranaya haddaan rabo madow. Hada kadib routine-ka cambuuriga qamaaraan soo xiranaya, routine-ka ku duubaa, because markaan darad dharkaan watay xoogaa wax kalaa ma dareemayabo. Ha waryaada, inaa jikada in loo labista aad iyo aad bay u fiican tahay. La mara waxa maxay maalinba wax ogaanaysaa. Baastadan ayaa soo qaaday gabar indhaha ku kuusan. Hadda halka ila maraysa, waxaa ka codsanaya muuqaalkana ilaa garey, channelkan iyo subscribe gareysid. Waa ware 14,000 aan gaarnay, 20,000 waa gaari rabnaa, ilaa December waa gaari doonaa ila tahay. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, soo dhawaada. So barkimi ayaa maanta kala bedelaya, wax yaroo barkin ayaan ka bedelay. Kadibna barkintii ala qurxanaa weysa waa qaada, haddana waa keeno, waa dhiga. Marka wax la design garanayo, design marka lagu baraayo, ma ahan sidii mataqaanaa hadda waxyaalahan bartoo kale inta macalinta kusoo hor istaagtay wax ku baraysa ma aha. Designka waa maskaxdaada. Sawir baa samey lagu leeyahay, ma kula qurxan yaha lagu dhahaa. Maskaxdaada signaalka ugu horeysa ee ku siisa muxuu ahaa? Ma ila fiicnaan, haddaba ma fiicnaa lagu leeyahay. So hadda halkaas istaago, waan fiiri, waxbaa igala qaldoon, barkin baan xareey. Haddana isla barkintaan soo bixi doonaa, waxbaan isku walaaqay. Signaalkaygii maskaxdii saxmi diida. Marka ugu dambeya signaalka maskaxdii saxmatay ayaan qaatay, waana arki doon sidaa u sameysay. Guriga ayaan huufar qaatay, waa iska huufareeyey. Warsama ayaa iisoo socdo, kaamira laftirkeeda iskuulay ku maqantaa, way imaanaysaa. So halkan digsiga ayaa imaaday, kaliga ayaa gurigayga jooga. So maasha Allah tabaarak ma iskuula ka imaaday, computer aan rabaa mees inaan kala furto. Kaalayska arag dembe iisho, maasha Allah tabaarak raxmaan, because aniga iskuulka hal wiig noo xiran waa inii sheegay, laakiin meel waxaa jirta cashiraan kasoo qaadanayay, wixii agwaada cashiradii iska aqrinaa. Maraba iskuulka markaan wiigga dambe tagin afka taago, waxyaalaha iska sii baranaya. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Soo waa kaasa gabdho, basal ayaan jarjaray. Markaa hilib ka gura maqlihii oo gaduudiyey oo geesta ka dubay oo geesta kale ka dubay, saliideerooda meesha ku harta basal ayaan ku daray. Basal markaa ku daray kabacdina maxaan sameynayaa? Ila socda, because suugo yar un baastada ku sameey. Labada xabo caanahan soo qaatay, yaanya shiishiida ku daray. Soo yaanya shiishiida iyo basasha ayaan isku shiilayaa, toon yaraan tumaya waan ku darayaa, kabsar kuma taabanayay. Kabacdi maraq digaagan soo qaata, waa ku daray. Waxyaroo filfilaan soo qaadana, waa ku daraa. Kabacdi markay cabaar isku karkaraan, labada xabo caanaha maaragtay aan ku dari doonaa. Waxyaro biyaha qaadahan soo qaatay. Siday mataqaanaa waxaan rabaa yaanyadu u karkarto, u karsanto, because yaanyada u qarar qarar kasoo dhamaa mogtiin. Intayadu i daboolmeysay, waxaan soo qaatay toonti. Toonta ayaan tumaaya, waa ku daraya. Saa ujeeda, wiilkeygii weheliyaha ayaa guriga imaaday. Maasha Allah tabaarak. Daaqad ayaa dadka arko magax duwaanku iisoo gala ayay ahayd. Soo kaaliska aragaan ku dhahay, abaay macaanto, warka isii, routine-kayga maxaa ku anfacay? Maxaa kaala qaldan? Maxaan ka bedelaa? Maxaa jeclaala inaan iigu soo daro? Cuntooyinka noocana ma xiisaysiin? Ma routine-ka subaxyaa jeceshihiin? Maka habeenkaa rabtiin? Maka qadadaa rabtiin? Maka cashada? Maka subixi? Maxaa inii soo badiyaa routine-ka? Dhiirigelin maa igu soo dhex walaaqaa? Bal warka isiiya. Aniga routine-ka ay ku haystiin waa inii jeedaaye. Routine, routine, routine Snapka igu soo qoraysiina dee routine-ka soo kala qayqaybiya, soo qora meesha loo bataan sameynayna, ma fahanteen? So maasha Allah tabaaraka raxmaan. Alla isku tashashadu macaanaayey. Alla gabdhaha Soomaaliya muxuu awood siiyey, laakiin hal wax keliya gabdhaha Soomaaliyeed dhiba, hal wax biis ayn dhibaayo, mataqaani waxayn dhibaayo? Naagnimadiina aamini laadihiin, inaad adduunki tahay, inaad taranki tahay, inaad awoodi tahay, inaad hooyo tahay, inaad abaayo tahay, inuu Ilaahay karti ku siiyey, inaad wax kaste oo nin raga uusan awoodin aa qaban kartid. Waa ninkee ninka dulqaad ule intuu 5ta subaxnimo soo kaco oo ilmo kala geeyo oo waxbarasho aado oo ka yimaado oo ciyaalkiis soo wato oo guri hagaajiyo oo lagsa ka caawiyo oo diin iyo maadi ka dhiso oo tire? Ninkee waaye ninka dunida ugu awooda badan maanta? Daqiiqad waxa aan qabtay ma qaban karo. Gabar kastoo Soomaaliyeedna inta aan qabtay in ka badan ayay qaban kartaa. Gabar kastoo Soomaaliyeedna inta aniga oo marawaxaa aan qabta ka badan ay qaban kartaa. Bal hooyooyinkeena dib u milicsada. Hooyo dhan oo Soomaaliyeed oo ari qaleyso ayaa jaamiciyaal, injineero, dhaqaatiir, macalimiyaal ay soo saareysaa. Alla gabdhaha Soomaaliya hadday gabarnimadooda aamini lahaayeen, maxay faraxsanaa lahaayeen? Maxaa gabar Soomaaliyeedoo oyda la weylaa? Hadday gabar kastoo Soomaaliya ogaato inaan la-aanteed la noolaa karin, inay ayadu tahay adduunyada wada gabar, adduunkao dhan inay gabar Soomaaliyeed ogaaleed, sankay korutaagleed. War intas kaliya ila fahmaan ku dhaca sanka dhacdhacdhacdhaca ka siisaane. Yaa soo noqo abaay, routine ku soo noqo. Maasha Allah, saa ujeedin, caanihi ayaa ku daray. Soo caanahaas waa caanaha cuntada lagu kariyo. Caanahan kalena crème fraîche like ruuxadeeda cuntada lagu kariyaa, laakiin xogaa waa garoor fadhiyo, waa garoor ada iska waa garoor fadhiyo waayo xoogaay. So waa ku daray, maasha Allah tabaarak. Horna maxaa noogu karsamay? Bashasii, yaanyadii iyo toontii askugu keen karsamay. Dig maqliguna waa maqligii aan ku kariyey cuntadii hore. Waxaan soo qaatay oo aan ku daraya kuri, waxaan ku daray haruud, waxaan ku dari doonaa filfil.
Waxaa ku dari doonaa oo kale, waxaa kale ku daray wax yaro xawaaja. Intaas ayaan ku darayaa. Kabacdina waa isku walaaqe. Qaadadeeday qaadate meeshaas. Waxaan ku dhahaa qaadadaas aan walaaqaya, kalsooni aan la walaaqoyaa. Waxaan dareemayaa awood, waxaan dareemayaa farxad, waxaan dareemayaa gabar Soomaalinimo, waxaan dareemayaa nimayo. Aniga waxyaalaha hadda aan dareemayo berigan gabadha ma dareemi jirin. Hadda waxaan dareemaa awood aad u badan, because waxaan ogaa naagta Warsame iyo Kaamilo dhashay ee caloosheeda kasoo saartay ee inta isku tashatay labadeeda lugood ku taagayna aha, ma fahanteen? Marka aniga, walaalayaalo, markaan hooyo noqdo waxaan dareemaa power aad u badan, because waxaan ogahay wiilkaygii, gabadhayda qofka ka dambeyna aniga ah. Waxaan ogahay inaan hooyo fiican, waxaan ogahay inaan abaayo fiican, waxaan ogahay inaan cunug baariyo wanaagsan ah, waalidkiisu fiican. Waxaan ogahay inaan hooyada gabdhaha Soomaaliyeed ahay, inaan hooyo u ahay gabdhaha Soomaaliyeed ay iisoo qorayaan: "Xamdiyey, caajis markaan daawo dareeno routine-kaagaan daawanaa. Xamdiyey, waadna bedeshay. Xamdiyey, dumarnimadaana jeclaysiisay, marwanimadaana jeclaysay, hooyonimadaana jeclaysiisay." Markay iisoo qoraan aad ayaa u qiiroodaa. Waxaan dhahaa: "Ah, axay axay, gabdhihii Soomaaliyeed meeshaan rabay u socdaan. Alla, gabar Soomaaliyeed oo oydaa la wey doonaa. Alla, sidii beriga dowladda Siyaad Barraa u faraxsan inay gabdhihii Soomaaliya u farxi doonaan," aan dhihi rabaa, ma fahanteen? Ay power kulahay wax u bari jireen, ay u qurux badnaayeen oo nimanka Soomaaliya iskugu dili jireen ay noqon doonaan niyadda ka dhaha. Alxamdulilah. Gabdha, hilibkii ayaan kusoo gadiyey suugada. Routine-ka usoo laabto. Kabacdina baastadii oo miirtay ayaan kusoo korgadiyey. Hilibkii ayaan suugadii kusoo gadiyey, waa isku walaaqay, daqiiqadan sugay camal inay isgalaan. Kabacdina baastadii ayaan kusoo gadiyey. Waxa aan dib qaatay hayaay kasha aan qaata aan jag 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 ka siiyaan waxaa waaye uusti ama farmaajo sidaa u taqaaniin oo faranjeerka iigu jirta ama cheese. Gabdha badana waxa ay daawadasay walaahi ama cheese waaye. Soo marka idaan kusoo shuba maalin weyto. Gabdha waxaa jiro oo ku jiro Snapka caanka eh oo aroosyada group dhan la soo geliyo oo dharna ku xayeysiiyeen duruuc Ingiriiska inay ka idisay gabar kamid ah walaa cod Ingiriishi soo duubtay, Soomaali soo ugu tiri: "Aadan kuu daawadaa." Waxay dhahday: "Luqad Soomaaliga waan fahmaa, laakiin ma qoro, laakiin aadan kuu daawanaa," igu tiri. Gabdha badan oo say walaahina waan kugu xiranahay, maasha Allah, positivenimadadan aad u jecelahay, igu tiri, iyo sidaa maskaxdaada u fakartid. Marka maasha Allah tabaarak raxmaan, ogaada in gabdho yaroo wadamadan ku dhashay ay daawadaan. Habar yar, aad baa inay jecelahay. Ilaahay inay ixtiraamo. Soomaalinimada ha nicinina, ajaanib ha naga aadinina, noo soo dhadhawaada. Wiilasheena waa boqorro Soomaaliyeed, laakiin gabdhaheena Soomaaliya ayaa, habaryaalo, waxay fahmi laayiin kaliya inay gabdho yihiin, inay adduunyada ayagu yihiin oo loo baahan yahay. War Aadan Xaawo la-aantiis wuu tarmi waayey, soo ma ogeed? Xaawo markii la abuuraan ku dhahay Aadan, Ilaahay Aadan iyo Xaawo isku abuur. Ma ku xogaatiin gabdhayo inaadna la-aantiin Soomaali aysan badateen badana dooni, horumarna aysan gaari doonin? Taas ogaada. So maasha Allah, baastadii aan soo gurtay, wax yaroo kabsaraan kor ka saaray, qajaararaan soo gurtay. Ilmo meeshaana way imaadeen, laakiin cuntamaba rabaanba. Anigana baahiyaanba la gariirooyaaba, cuntaa cunoyaa. Biyaroo cadaan soo qaatay, because gurigan waa ka mamnuuc cabitaan la shiidayo sokor lagu daraa, waa ka mamnuucay. Marmaraan u shiidaa, malabaan ugu daraa. Malabkiyaana maanta iga dhamaaday. Jikadii aan sayta u kala hagaajiyey, shumac yaraan shitay. Sidii jikadii u birqaysa ujeedeen naa gaariya jikaday leedahay ujeed naayaada naa iisoo qora fariid. Haddii kale waxaan ku dhaha futa futa u dhici doonaa. Barkimahaas beige-ka, gabdha, oo dhuudhuuban ayaan maanta designkeyga kusoo daray, in fadhiga loo isticmaali kara ayaa inu tusaayey. Brown yar ubaxeyga waa ay sidiisa ubixi xasuusteen ifka ugu jeclaayo ayamaha iliskii cadceedo. Baaqulida lagu canteeyey iyo digsiyadii cuntadii soo hartay aan ka gadiyey oo maadbokosyaal intaa ku shubay aan faranjeerka gashtay ayaan dib u hagaajiyey. Jikadii saan ayaan ka dhigay. Jikadiina waa aan ka bixi rabaa anigoo aad iyo aad u faraxsan. Ilmihii waa usoo qubaystay, cunto waa siiyey, TV-ga ayay ii daawanayaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan uga xamdinayaa nimcooyinka faraha badan oo siiyey. Ilaahay asaa mahadoo dhan iskale. Alxamdulilah. Jikadii ayaan soo carfistay. Anuu guriga jikadina carfiyaan jeclaa, qashinka ayaan ka xiray. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, in anigu soo tuuran raba waa habeen Warsame, qashinka uma diri karo, bisinkan uga qabsa waayaan ka cabsanaa. Anaa iska soo tuuraya insha Allah tacaala. Markii maqrib waa maqribka, wuxuu Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam: "Daaqadaha xirta, guryihiina soo gala." Marka waa maqrib, marka xoogaa maqribka laga baxo oo cishihii noo soo dhadhowya ayaan qaadaa, iska soo tuuraa, because balakoonka intaan dhigana beri shimbiraha kusoo kalaha i kadeeday. Gabdho, guriga dhexdiisana ma jecli qashin inuu yaal. Caaga qashinka inta dhaqo aan balakoonku leersadaa. Musqushii oo ilmihi ugu qubeeyay ayaa imid. Shaambaasiraan waririf ku siiyey, wasaq badan male. Gacanta ayaan hore usii marinayaa, because biri subax markii aan ku cadaysanayo hadday wasaq lahaato xoogaa maskaxdaas kay dhex daadanayso. Jikadaas kale, musqushii iska kala dhaqay, caagadii shaambooyinka dhamada iska tuuray, shaambooyinka ayaan buuxiyey, shukumaanada ayaan bedelay. So maasha Allah tabaarak Allah, jikada musqushii oo dhala ah ayaan kasoo baxay.
Ilaahay ayay mahad u sugnaatay. Halkan haddaad ila soo gaartay, gabarya indhaha kuukuusan leh quruxda badan, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad ii like gareyda, channelkan ii subscribe. Hal midna waa ii muhiim: routineka aad jeceshihiin waa routineke? Please, waxaan soo qori doonaa maazid aniga Xamdi aan soo qoraya routineka subaxii, routine galabtii, mise routineka qadada. Indhaha kusoo hooska routineka aad jeceshaha, sidaan asaga igu soo badiyo. Kuley routine u badatay, dhiirigelin asaga igu diraa. Gabar kastoo Soomaaliyeed iyo hooyo kastoo Soomaaliyeed waxaa le ixtiraam baan ku hayaa. Wiil kastoo Soomaaliyeed waxaa le walaalkay baa tahay. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin dhammaantiin. Waa Xamdi Home Decor in leh. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.